Dhagaxdhigga refinerygii ugu horreeyey ee laga dhiso Somaliland, refinery qura ee imika loo hubay Geeska Afrika uu ka taagan yahay iyo Bariga Afrikaba, refineryga labeeya Afrikada madow ee loo yaqaano Sub Sahara waa kii labaad. Refinerygaasi oo aynu u helnay magaalada Berberna hoose nasiib in laga dhiso halkan. Refinerygu waa wax aynaan marka hore kuma talagelin oo aynaan filahayn, laakiin nabadgelyadeenna iyo shaqo fiicnaanteenna iyo dowladnimadeenna ayaa waxay noqotay in laynagu aamino maalgashigii ugu ballaarnaa ee ay shirkadi lahayd. Shirkadda la yidhaahdo Singapore New Silk Energy Company, haddii ku celiyo, Singapore New Silk Energy Company Somaliland ayaa samaynaysa. Somaliland imika kusoo biirto da waa taa, laakiin companyga sameynaya waa Singapore New Silk Energy Company. Isaga ayaa maalgelinta oo dhan iska wada leh. Halkaa aragtayna wula soo doontay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin inaynu inagu noqono kuwii ugu faraha badnaa ee ka faaidaysanayay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Maayar Cabdishakuur.
Aad iyo aad farxad noo ah golahan deegaanka ee waqtigiisii uu dhammaaday markii la doortay golaha, ereygii ugu horreeyey aanu ku dhawaaqnay wuxuu ahaa: Berbere waxaan ku soo dhowaynaynaa mid cad iyo mid madow, islaam iyo gaal wuxuu doonaa ha noqdo, cid maal gashato oo magaalada wax ka beddeshaan ku soo dhawaynaynaa baan nidhi. Waanu gacan haadinay, waanu yeedhnay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rumeeyey inay noqoto Berberi meel lagu loo soo kala dheereeyo, loo soo tartamo. Maanta mashruucaanin furaynaa waa mashruuc dalkeenna iyo Geeska Afrikaba ugub ku ah. Waa tuujinta shidaalka qaydhin oo runtii aada iyo aada u ballaadhan oo baahidiisa markaan cid kale iska daynanahay cidda ugu koowaad ee u baahan innagu aynu nahay. Marka waa inaan Ilaahay xamdigiisa badinaa. Waxaan rajaynayaa inay guulaysan doono oo qarankanu guulaysan doono, tanaadi doono, oo Somaliland noqon doonto sida awalba taariikhda u lahayd inteedii hore mid ka sii badan ay noqon doonto, oo ay noqon doonto mid iyadu siday 50 sano ka hor ay ugu doodaysay Jaynahan iminka adduunka qabsadeen ognahay Somaliland u doodaysay, inay inta kalena haddana mar kale ay Somaliland u noqon doonto kuwo caawiya dowladaha jaarka iyo dowladaha hooseeyaba sare u soo qaada, insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo isaguna kelmadiisa soo dhaweynta ahaa inoo soo jeedin doono.
U joognaa dhagax dhigii ee maxaanku idhahdaa warshaddaa dhismaha halka ka bilaabmaya oo runtii qiimaha ay leedahay aan la soo koobi karayn oo maalin taariikhiyeed ah. Waxaanu leenahay waanu soo dhowaynaynaa cid kasta oo maxaanku dhaha dalka iyaga maalgashanaysa, waan soo dhowaynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa cid kasta oo gobolka Maxaanku idhahdaa, maalgashi iyo horumar kusoo kordhinaysana aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa. Waxaanu idin leenahay kolley faahfaahinta waxay u taallaa, maxaanku idhahday, xubnihii u xil saarnaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada, maxaanku idhahday, rugtii gobolkii, maxaanku idhahday, ganacsiga, ku soo dhowaada gobolkii horumarinta. Waxa aanu diyaaru nahay ka gobol ahaan cid kasta oo noo timaada oo wax qabanaysa inaanu garab istaagno oo aan habeen iyo maalinba, maxaanku idhahday, garab istaagno oo shaqada qaybtii annaguna aan ku lahayn aan, maxaanku idhahday, waajibaadkeega ka qabsano.
Ninkii maalgashaha ahaa ee ina caashaqay ee intaasoo dhan noo keenay, Mr Thomas, halkan uu fadhiyaa. Waxaan marka ugu horreysa u yeedhayaa isaga.
是索马里兰共和国和新加坡共和国历史上值得铭记的一天。由我们新加坡新丝路能源有限公司投资建设的索马里兰博贝拉重油发电及500万吨年产炼油厂项目的举行，在这里举行正式的开工典礼。
Mudanayaal, maanta waa maalin xasuus mudan, taariikhda Jamhuuriyadda Somalilandna meel muhiima ka gelaysa. Waa maalin ay isu yimaadeen Singapore iyo Somaliland. Shirkadda refinery project ay noo samaynaysa ama tuujinta shidaalka qaydhin, waxaa maanta aad halkan u fadhidaan inaad nagala soo qayb gashaan xafladdeedii ugu weynayd ee furitaanka oo maanta halkan aynu u wada fadhinno. Waxaanan idin leenahay aad baanu u faraxsannahay, idinkuna waad faraxsan tihiin baan rajaynayaa.
区没有炼油厂。
Maanta waxay xusi doontaa bilowga tamar. Maanta waxa weeyaan waa xuska magaalada ku taalla gacanka gacmeed ee Berbera oo aynu ka daahfurayno warshadaasi tamarta ah oo noqon doonta inay macasalaamayso ama ay tidhaahdo ma jiri doonto wax dambe oo la odhanayo Bariga Afrika arrimaha noocan oo kale ah ee horumarkii kama dhici karo. Way ka dhacaysaa. Waxaanu samayn doonaa inaanu soo saarno shidaalka baasiinka loo yaqaano, iyo sidoo kale waxaanu samayn doonaa in aanu kordhinno oo ay shirkaddayadu ka shaqayso kobcinta dhaqaalaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha oo keliya inaanu ka shaqayn doono kobcinta, laakiinse shirkaddani sidoo kale waxay wax u tari doontaa in ay horumar badan ku soo kordhiso gobolkan ama mandaqadan aynu ku nool nahay, dadka reer Somalilandna ay ku noolaadaan horumar iyo farxad.
Thank you. 新加坡和索马里兰的地理位置十分相似，通道。新加坡作为一个新兴的国家，正是准确判断了能源工业在现代世界的重要地位。
Singapore iyo Somaliland juquraafi ahaan waxaad moodaa inay dhinac iskaga eeg yihiin. Labadooduba waxay ku yaallaan mandaqad qaaliya, mandaqad qaaliya ayay ku yaallaan. Somaliland waxay leedahay biyo qaaliya, waxaanay tahay meel macquul ka ah in waxyaalo badan oo hawsha halkan aynu u fadhino oo kale iyo horumar badan laga samayn karo. Singapore waa jasiirad yar oo haddana, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, jasiiraddaa yari waxay suuro gelisay inay adduunyada oo dhan ka dhigto meel ay dunidu timaado. Somalilandna waa saas oo kale. Waxaanan rajaynayaa xeebta ee boqolaalka kilomitir ah ee ku yaalla biyaha qaaliga ah inaynu horumarkeega ka wada faa'iidayn karno, innaga oo aan Somaliland oo keliya faa'iidada siinaynin ee sidoo kalena Africa oo dhammina ay Somaliland noqon doonto meel ay ka faa'iidaysato. Somaliland imika si fiican ayay horumarka jidka horumarka u haysaa, waxaanay noqon doontaa xarunta ganacsiga Africa. Waxaanu dhaqaalaha Somaliland noqon doonaa mid xad iyo xad u kora inaanu howlaha sii ballaadhino.
中国电建贵阳院致力于全球能源、电力、水资源与环境、城市基础设施领域的工程技术服务、工程总承包、投资运营。院是中国知名的工业。
Shirkad ahaan, shirkadda la yidhaahdo Power China Guan waxa weeyaan shirkad ka jirta ku dhowaad, waxay shaqaynaysay 60 sannadood ayay arrimahan ka shaqaynaysay, mashaariicda noocan oo kale ah. Waxaanay ka jirtaa Chinaha, waxay sidoo kale iminka ku faaftay oo ay ku ballaadhatay waddamada Asia, Africa iyo hadda America ayay sidoo kalena ku faaftay. Waxaanu ka shaqaynaa maaha oo keliya refineryga, ee sidoo kale waxaanu qabannaa waxyaalo kale oo dheeraada, oo waxaa ka mid ah kaabayaasha inaanu dhisno, masalan waddooyinka iyo casriyeynta technologyga iyo adeegyo kale oo dheeraada ayaanu qabannaa. Shirkaddanina waxay shaqaynaysay ku dhowaad 60 sannadood, waxaana iminka aada ugu fidaysaa waddamada Africa, Asia iyo America.
索马里兰重油发配电及500万吨炼油厂工程，包含电源工程、电网工程及炼油厂工程。项目建成后将有效。
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay go'aan ku gaadhay kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarinta dalka. Taasina waxay suuro gelinaysaa shirkadda Power China in ay ganacsigeega ay si u bilowdo kalsooni ku jirta, waayo waxaad arkaysaa dad aan ka daalanayn inay ka shaqeeyaan hawshan horumarinta dalkooda. Waxa aan rajaynayaa in arrintani ay soo kordhin doonto level sare oo daleed, sidoo kalena ay ka faa'iidaysan doonaan mashruucan imanaya dadka local peopleka ama dadka degaanka ee meesha degani, halkaasina ay ka bilaabmi doonto in fursado fara badan oo muwaadinimi ay ka soo baxaan. Buu yidhi waxaanu siin doonaa muhiimadda ugu weyn. Maadaamaanu muhiimadda ugu weyn siinayna, buu yidhi, waxaanu ka bilaabaynaa sida dee ay tahay baa ardayda jaamacadaha ee barnaamijkan ka qayb qaadanaya. Waxaanay u tahay, buu yidhi, fursad dee dhallinyarada Somaliland iyo dadka reer Somaliland labadaba. Marka barnaamijkaa shaqo qaran, buu yidhi, waxaanu siin doonaa muhiimadda ugu weyn baanu siin doonaa wakaas.
我们的索马里兰新丝路这个炼油厂和我们的这个索马里兰的优秀青年一起成长。
So finally, I hope our project and our excellent young people will grow together and work together and success together. Thank you.
Kama dambaystii, waxaan aad u rajaynayaa in uu mashruucan ay ka faa'iidaysan doonaan dadkaasi dhallinyarada ah ee Somalilanderska ah. Waxaana weeyaan mashruucaasi mashruucaanu muhiimadda ugu weyn, ugu weyn aanu siinayno dadkaasi ardayda ana. Waxa weeyaan nimanka odayaasha, mar haddii dee ardaydeenii ay halkaa gaarsiiyeen iyo dadkeenii, dee waxaa la doonayaa sacab miir qabo oo fiican oo cajiiba inaad kusoo dhaweysaan haddii Ilaahay, insha Allahu tacaala.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid.
Runtii waa maalin weyn oo dhinac walba qiimo u leh, haddii ay tahay ganacsatada iyo hadday tahay dowladda, cid kasta oo maanta muxuu ahaa mashruucan la dhagax dhigaayo qiimihiisu uu Geeska Afrika oo dhan gaadhayo, innaguna ay tahay weelka qura ee aynu u samaysanay. Ayaa waxaan u mahadnaqayaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha oo dhammaantood fududeeyey in barnaamijkani uu hirgalo. Annaguna haddaanu nahay ganacsatada, waxyaabaha ugu muhiimsan ee ah inaynu ka ganacsanno waa wax soo saarka dalka. Ma aha waxaynu dibadda ka keennaynu dib u sii dheefinno oo re-export la yidhaha ma aha ganacsigeennu. Ganacsigeennu wuxuu qiimo ku yeelanayaa marka aynu gudaheenna wax ka soo saaranno. Taana waxaa wax ka taraya oo caqabadaha hortaagan kow ka ah energyga ama leyrhka ama shidaalka ayaa ugu wacan waxyaabaha ay ganacsatadu ugu dhiiran weydo inay wax soo saarka dalka wax ka qabtaan. Sidaa darteed maanta tada waa u maalin weyn oo waxtar u ah, waanaynu soo dhoweynaynaa.
Waxaan leeyahay Magaalada laga dhisay dee waa Berbera. Berbera had iyo jeer maxaa lagu soo egtaa? Waa dekeda. Qolada aynu ka doonayna inay wax la qabtaan ama la qaadaan ama la dhigdhigaan ee ugu horreysa ee dowligii dee waa dekedaha. Waxaa halkan ila fadhiya Siciid, waa la leeyahay soo dhaweyntaadi waa loo baahanya.
Dekeddu waxa weeye albaabka laga soo galo Somaliland. Runtii cid kasta oo maalgashanaysa Jamhuuriyadda Somaliland waanu soo dhawaynaynaa, waanaanu la qabanaynaa. Wax kasta oo ay u baahan yihiinna waxaan leenahay ku soo dhowaada. Gaar ahaan shirkaddan aynu maanta joogno aad iyo aad ayaan u soo dhawaynayaa. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkan iyadana ka sheego in dhowaan la furi doono free zonekii oo isagana in ka badan 400 oo company ay sii registareeyeen. Waxaanu jecelnahay ganacsatada Somaliland inay la socdaan. Dhowaan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland digreeto ku baasgarayn doonaa. Goobtii iyadana loo cayimay waa la dhisi doonaa insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan. Waxaananu rajaynaynaa mashaariicdan inay gaar ahaanta dekeddu oo iyada la filayo inay dhammaato bisha Sebtembar 2020-ka. Shirkaddana waxaanu ku boorinaynaa iyaduna inay waktigaa ku beegto insha Allahu biidni illaahi tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhawaynaynaa.
Waxaa Hinda Gaandhe ayaan u yeedhayaa, waa wasiiraddii dumarka qoyska.
Waxaan aad u salaamayaa maalgashadaha weyn ee Singapore New Silk Somaliland Energy iyo sidoo kale qaybta iyaguna dhisaya ee ama horumarintan ka qayb qaadanaya ee shirkadda Chinaha, dhammaan marti sharafta qaaliga ah ee dalkayga hooyo soo dhaweynayo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya.
Sameyno oo siyaasadaheedii iyo shuruucdii maalgashiga aanu diyaarino. Maalgashado kasta oo maxalliya iyo ku kasta oo ajaaniba waxaanu leenahay gacmo furan kusoo dhawow Somaliland. Waa dadtihiin kiisii aan weli lasoo saarin. Waxaanu leenahay shuruucdii xaggayga waa ka diyaar, gacmo furan aynu kusoo dhaweyno, ahaan aynu aada uga faa'iidaysano. Maalgashi badan baa inagu soo
Iyo baaxad uu leeyahay, laakiin anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan ka qayb noqdo, Ilaahayna igu simay inaan ka soo qayb galo maanta. Runtii sida hore loo sheegay, mashruucan oil refineryga ah iyo tamartu waxa weeyaan waa mashaariicda ugu ballaadhan ee maanta Bariga Africa caam ahaan ama waddamada Sub-Sahara ka hooseeya laga maalgeliyey. Sidaynu halkan ku arkayno, insha Allah waxay soo saari doonaan 1.5 million metric ton per year sanadka koowaad. Waxa dambena waxay gaari doontaa ilaa 5 million metric ton. Sidoo kale waxaa farxad u ah guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Saaxil. Saaxil waxay baahi badan u qabtay laba shay. Kow waxa ka ahaa tamarta. Maanta waxay soo saari doonaan 78 megawatt oo tamara ayay soo saari doonaan. Taasina waxaas leeyahay gobolka Saaxil wuxuu noqon doonaa sida Ankara oo sida Istanbul oo kale. Hargeysana waxay noqon doontaa insha Allahu Ankara oo kale. Markaa ganacsatadu waxay ku dhiiran doonaan, maadaamay tamar fiican halkan ka helayaan, in ay warshadahoogii iyo ganacsigoogiiba ay Berbera soo wareejiyaan. Taasina waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Berber ahaan in la soo dhoweeyo oo aad iyo aad loo soo dhoweeyana waan ku boorinayaa. Runtii waxaan jecel lahay, waxaa jira iminka laba shay oo caalamka inta badan isdhinac socda. Waxaa la yidhahdaa waa political muscles iyo economical muscles, amba waxa weeyaan xoogga siyaasadeed iyo xoogga ganacsi amba dhaqaale. Maanta waxaa la ogyahay in xoogga dhaqaale uu ka xoog badan yahay xoogga siyaasadeed. Waxaad og tihiin waddanka yara Qatar oo dadkiisu half million ay ka yar yihiin, saamayntu caalamka ku leeyahay. Sabab kalena maaha, waxa weeye waa dhaqaalaha uu haysto. Innagu waxaynu doonaynaa inaynu noqono sidaa Singapore oo kale, ina Singapore inoo noqoto role model aynu maaragtay aynu kaga dayano wax fara badan. Waxaa kalena doonaynaa inaynu sidoo kale aynu role model inoo noqdo waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Waxaan ahay anu dadka aad u soo dhoweeya Inay cid kastaaba, nation kastaaba inuu Somaliland yimaado, any nation. Waddanka imika Imaaraadka 2018-kii waxaa ku nool baa la yidhi 186 nation amba dal dadkoogii baa ku nool. Somaliland waxaan jecelahay, anu guddida dhaqaalaha ayaan ka tirsanahay ee golaha wasiirada, waxaynu jecel lahay insha Allah hadduu Alla ka dhigo inay Berbera ay soo dhoweyso cid kastaba oo Muslim iyo.